Shirkan maanta degdega ah ee emergency-ga ah ee Cira isugu yeedhay qolihiisii wasiiradana, waxaa la tuhunsan yahay waa laba mido. Shirka oo xilligiisii laga soo hormariyey iyo maalintiisii oo emergency case la isugu yeedhay, waxaa la tuhunsan yahay inay Xuutiyiintu wax soo arkeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Akhyaaray, barnaamijka waxaan ku dul istaagaynaa dhowr arrimood oo khatartooda xambaarsan oo ninkii odayga ahaa ee Ciro ahaa ee Soomaalida ceebta waayahan u siday uu faraha kula jiro, shaqadeedana ku hawlaya. Marba wixii soo kordha ayaynu isku baraarujinaaye. Ninka odayga ahi waxaynu ogeyn inuu 26-kii December video la duubay ninka lahaa Netanyahu, ninkaasoo aynan ka sheekaynaynin kaalinta uu dunida kaga jiro, caalamka Islaamka iyo isagoo heerkay kala joogaan aynan ka sheekaynaynin. Ninkaa videogii lala duubay waa kii qaylada badani wiilatay, waa tii Soomaalida ay balasbalasta badani ka dhacday iyo dalka hala dhiciyo. Ciro weeltii la gawriyey, la qaawiyey, la ceebeeyey, tuka cambaar la noqday. Ciro habeen kama seexan ilaa maalintii xodxodasho uu dunida xodxodanayo. Dheeman baan hayaa ee aqoonso, dahab baan hayaa ee aqoonso, bad baan hayaa ee aqoonso, berrigan qaado oo i aqoonso. Ciro warkiisu intaas u ah. Miduu yidhaahdo bad baan ku siinaya, iyo miduu yidhahdo berri baan ku siinaya, iyo miduu yidhahdo dheeman baan ku siinaya, iyo miduu yidhahdo saldhigyaan ku siinaya. Beeca buu ahaa geyigaasi gobolka Waqooyi Galbeed iyo Awdal, beeca buu ahaa, siladuu yaallay ilaa maalintaa dunida lagula gorgortamayay oo uu lahaa warqaata oo aqoonsada. Mar qura bishmaha iga dhaha waa idin aqoonsanay, intaasaan rabaa. Haaduu ninkaas raadinayay, intaasuu wax walba siisanayay. Ninkii odayga ahaa laba arrimood oo labaduba khatartooda leh buu shaqadeeda faraha kula jiraa. Labadaasaan rabaa inaynu si gaara isu dultaagno. Qodobka koowaad waxaa weeye, wuxuu soo dhoofinayaa amni darro iyo shar uu tuurta ku soo qaaday ayuu rabaa geygaa Soomaaliyeed iyo dadkaa Soomaaliyeed inuu soo dhoofiyo. Wuxuusan habeen ka seexanin ilaa maalintii iyo maanta inuu dowladda Itoobiya yidhaahdo: "Warnimayaho, baddan casna qaata oo aan idin siiyo, intii Muuse idiin xariiqay waa idinku yareeyey, aan idiin kordhiyo, idinkuna i aqoonsada." Xodxodashadeeda Itoobiya interest baa ugu jira. Dal walbana dantiisa iyo interestigiisu fiirsanaya. Itoobiya hadday maanta haye tiraahdo kuma eedaysna. Waxaysan ugu eedaysnayn, aqoonsigu meel gaari maayo oo qoladan wax u tari maayo. Laakiin nin kugu leh waxaan adigana wax ku yeelaynin, isagana aan wax taraynin, nin kugu leh hoo waxaan igaga bedelo, dee haye baad leedahay. Waxaan adigana dhib kugu ahayn, isagana aan waxtar u ahayn, laakiin isagu uu waxtarkiisa moodayay iyo sadkiisa, nin kugu leh hoo baddan igaga gado. Itoobiyana badda dhibtay u maraysa aynu garanayno, geed dheer iyo geed gaaban inay bad u fuushan tahay aynu garanayno. Baddii baa suuqgeyn ahayd ilaa December intii laga joogay ee hawshaasi ay soo shaacbaxday. Waxaa meel dhow maraysa karkarinteedu inuu Itoobiyaanka geeyo gobolkan Awdal, Saylac iyo halkaa geeyo, uu yidhaahdo tanaa idiin dhowey dhuuqa, magacana loo bixiyo. Hadda waa siday u dhigayaan qoladan Hargeysa, waxay leeyihiin waa ka kiraynaynaa. Laakiin waxaynu ognahay Itoobiya bad kira ma rabto. Hadday bad ay ka ganacsato oo wax kala degta rabto, Berbera saami bay ku leedahay, waxay kala degtana waa cashuur dhaafo, wax yar baa loogu dhuftaa. Hadday kala degayso Jabuuti waa kala degtaayo, sidii mid ay leedahay bay ugu hanti hurtaa. Keliya waxay rabtaa bad magaca Itoobiya ku yaalo, Ethiopia landlord ma aha bay rabtaa. Meelay nacfisato ma rabto. Warku waa intaa. Marka waxay rabaan bad ay leeyihiin, bad ay marti ku yihiin ma rabaan. Dowladda Itoobiya ma rabto, wayna qirtay, bad baanu raadinaynaa bay tidhi. Shaarkay rabta iyadoo ha u geliso Cira, laakiin falsafadda uu gadaya waxaa weeye: warmayo baddana qaata, annagana waa idin aqoonsanayna dhaha. Maanta golaha wasiirada isugu yeedhay, arrintaasaa la karkarinaya. Itoobiya in la yidhaahdo baddana qaado, annagana noogu dhawaaqo, waxaa tidhahdaa waa idin aqoonsanay, warqadda uun soo saar, dalkii koowaad ee Afrikana aqoonsada noqda, ee deris baad nala tihiin, kanaad nala tihiin, dhiishaad nala tihiin, waxna la akhriyaya. Waa halis iyo khatar la daaqayo arrintaasi. Haddii ay dhacdaba oo Itoobiyana tidhahdo waa idin aqoonsaday, iyadoo danteeda eegaysa.
Markaad positive u fikirto, Ethiopia dan kama laha. Soomaali baa burburtay, way kala tagtay. Sovereignty Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed, they don't care. Iyada shaqadeeda maaha. Dad iyada maxaa dan u ah? Adigu dantaadaad ka fikirtaa, iyaduna danteeda ka fikirtaa, kumana ceebaysan. Adigu dantaada hadday baylaha tahay, nin dantiisa urursanaya oo bad raadsanaya oo wax kororsanaya oo dadkiisa wax usoo kordhinaya, ceeb iyo canaan midna ma leh. Ka baylahda ah ee raqdiisu meel walba taallo ee damiinka ah ee waxa u daran iyo waxa dan u danta aan kala garanayn baa canaanta leh, oo Soomaaliga ah saqajaanka kaasaa Soomaaliga saqajaanka baa canaanta iyo ceebtaba leh. Haddiiba ay dhacdo arrintaasi oo ay lugta la helaan, maxaa dhici karta? Waxaa dhici kara wixii Ukraine ku dhacay baa ku dhici kara Soomaalida, ku dhici kara dhulkaas Soomaaliyeed ee maanta xorta ana ku dhici kara. Waxaa ku dhici karaa iyadoo oo isha uun laga eego, berrina Etoobiyaan intuu yimaado, waxaa keliya oo ku filan gobolka Awdal ee uu la ordayay leeyahay nagu aqoonsada oo qaata, iyadoo meeshana yimaadaan 10 milyanna keenaan oo population. Bal maxaa ku maydha Togdheer iyo isku dar Awdal iyo Waqooyi Galbeed kuma noola, haafkeed kuma noola. Saddexda gobolba markaad isku darto kuma noola 10 milyan haafkeed oo 5 milyan kuma noola. Adduunkana population baa la isku harqinaya. Marka lagu harqiyo ee lagu hafiyo, maxaa kuu nafa? Waxa kale ee dhici karaa waxaa weeye, Ukraine waxa ku dhacay gobolkan la yidhaahdo Crimea. Inta taariikhda la socota, xilligii Sofietka ayaa lagu daray, haddaan khaldanayn 54-tiiba waxaa lagu daray Ukraine. Kadib markii 91-kii lasoo gaadhay baa waxaa bilaabmay gobolka isku qabsashadiisa. Waa gobol istaraatiiji ahoo bad leh. Ruushka wuxuu yidhi anaa qaadanaya. Ukraine waxay tiri de waa anigu iga mid yahay, xadgudubka iga daa. Waayahay, iga kireeya buu yidhi, lahaansho aad leedihiinba haba lahaadaba oo aniga iga kireeya baddan oo halkan aan dego. Waayahay baa la yidhi. Waxaa laga kireeyey ilaa 2042-da baa laga kireeyey. Ukraine baa ka kireynaysa ya gobolka. Waad soo akhriyi kartaa xiisadiisa iyo xaaladiisa. Gobolkaas waxaa laga kireeyey Ruushka ilaa 2042-da laga kireeyey. Waayahay, waana xilliga laga kireynayaana waa 1995-kii, 2000-kii meelahaas wey. 2014-kii markay ahayd yuu isagoo xamaamadiisii wata sooba iskaba degayba oo yidhi anaa baleba. 10 sano iyo dheeraadna ugxantuu dhiganayay. Wuxuu ka dhigtay meel maraakiibta dagaalka iyo istaraatiijiyadda badda iyo difaaca iyo rukumaduu ku aastay. 14-kiina wuxuu yidhi kiraba ma ahe meeshan aniga iskale, dalkay ka mid tahay. Afti ha la qaado iyo hala yaacyaaco iyo waxbaa la yidhiyo, maya buu yidhi. Aftidiina qalinku ku duugto, wuxuu yidhi anaa iskale. Ukraine ilaa hadda iyo dalal badan oo dunida ah dhulka waxay u aqoonsan tahay Ukraine, gacan ku haynta iyo maamulkana waa Ruush, laakiin ma dhacsan karto. Way barooran kartaa un meelaha way ka odhan kartaa annagaa leh, laakiin dhulkii ninka degan unbaa iskale, ninka nacfisanaya iskale. Waxaa laga dhigay talisyada maraakiibta baddaa laga dhigay, position strategic ah baa laga dhigay. Way uga dhammaatay Ukraine gobolka. Magaalo waxaa ku taalla caan ahoo la yidhaahdo Sevastopol oo cajiiba ku taallo, badda ku taallo, halkan idinka muuqato. Wadankani waa wadanka lala wareegay ee Ruushku qaatay. Muxuu ku qaatay? Xoog. Muxuu ku yimid? Iga kireeya. Haddii Cira waxan uu wada ka waantoobi waayo, khatartan oo kalaa iman karta ama iman doonta oo la hubo oo aan berri tamarna loo hayn, taagna loo hayn. Ninka waxa soo socda aan garan bay yidhahdeen Soomaalida, waxa jooga ma garto. Garan waaye anigu ninka odayga ah xiqdiga iyo xasadka uu Soomaali u qabo inuu geyaysiiyo, inuu gogasha uu ku fadhiyo bixiyo. Gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay. Yaa gurgur lama shiraysto iyo hashii geela ka irmaano, gurgur lama shiraysto iyo hashii geela ka irmaan, guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay. Cira halkiibuu maraya, halkiibuu taagaya, guntuu ka jarayaa geedka aynu harsanayno. Awrkii gurgurka ahaaya, gurgurshaagii reerka qaadayeyna inuu gawawaruu rabaa oo dhuunta ku dhufto oo gowraco. Arrintaas waa arrinta ugu miisaanka culus ee tiimka Hargeysa ay ku howlan yihiin. Khatarta ka iman kartana nin garaad lehna waa garanaya, nin kasta oo aan siyeelyeelayn iyo qof kasta oo aan siyeelyeelayn waa garanaya khatarta halkaa kusoo wajaha. War qodobka inta aan kaga tago.
Khatar kalaa jirta oo uu faraha kula jiro. In dhoweydba waa kii qoladan sahnuuniyadda Israa'iil ay sahansanayeen aaggaa Berbera. Barnaamij horena waan kaga hadlay booska loo calaamadiyey iyo inta mitire uu badda u jiro iyo meeshuu ku yaallo. Barnaamij hore aan kusoo sharaxay. Qoladii Xuutiyiinta ahayd markay hawshii maqleen waxay yidhaahdeen, "Niyow, laba mid soo gala. Maanta laga bilaabo cor xiire xiire abaynu nahay, bartilmaameedna waad noo tihiin." Maya ee sahnuuniyad waxba kamaanu kareen, dhul maanu keenin, dhul maanu siin, wabilaahi towfiiq. Waa dafireen. Annaga nageeyay yidhaahdeen, annagaa tegayna meelaha aanu ognahay amaba aanu tuhunsannahay inaad iyaga dejiseen, annagaa indhaha iyaga ku tegayna. Invitation iyo casuumad baa loo fidiyey. Wafdi bay soo direen Xuutiyiinta ah. Hargeysay wiig joogeen. Shalay waxay joogeen Berbera, daraad waxay joogeen Saylac iyo baddaas iyo cidhifkaas iyo Lughayo iyo halkaasay joogeen. Waxay marayeen oo sahminayeen dhulkan inay jiraan adeenti la siiyey Netanyahu. Nimankaasi waxay la soo noqdeen oo inay wax soo arkeen. Weliba waxaa igu maqaala oo rag looga qaateen ii sheegeen, waxay yidhaahdeen, "Meesha aanu idin nidhaahno nageeya, nageeya, idinku xor uma tihid inaad meeshaad rabtaan nageysaan. Sababto aad nageyn maysaan meesha aad ku ogtihiin inay degan yihiin nimanka aad siiseen, nama geynaysaan. Annagu laakiin meesha aanu ognahay inaad dejiseen oo aad ka kirayseen, meeshaa nageeya, meeshaasaanu tegayna." Maabkay iska wataan meelaha ay u bartilmaameedka u ah ee in Netanyahu laga kireeyey ama la siiyey oo u bartilmaameedsan, iyagaa wada tegayay. Idinku nala socda, dhulka annagaa tegayna, maabkoodana annagaa wadano. Qoladii Hargeysa waa yeeleen. Nin Jaamac Gaamuush leehdaa faylkaa gacanta ku haya, sida la ii sheegay, oo horkacaya oo Ciro xaafadiisa ah. Nimankii iyaga ahaa weli waxay joogaan Hargeysa. Sadiya Samir waxay la soo kulmeen, waxay soo arkeen iyo waxaysan soo arag weli may sheegin. Shirkan maanta degdega ah ee emergency-ga ah ee Cira isugu yeedhay qolihiisii wasiiradana, waxaa la tuhunsan yahay waa laba mido. Shirka oo xilligiisii laga soo hormariyey iyo maalintiisii oo emergency case la isugu yeedhay, waxaa la tuhunsan yahay inay Xuutiyiintu wax soo arkeen oo hawshaas sidii lagu xallin lahaa la isugu yimid, iyo in hawshan Addis Ababa la karkarinayo oo beecgeynta dhulka la karkarinayo, laleeyahay, "Abiyow hoo, adigu qaydo, adigu xariiqo." Marka nin aad dhul siinayso, Soomaalidii hore waxay samayn jirtay, marka dhul dee tuulooyinka iyo magaalooyinka dhulka aan qaaliga ahayn markaad qof siinayso, ul baa loo dhiibaayo, jiid baa la dhahaa ushano, adigu intaad rabto soo weegaaro. Markaasuu intuu rabo soo xariiqaa, markaasuu intaa isi, markaasuu intii calcalaamadsadaa. Abiy marka waxay leeyihiin, "Adigu xariiqo." Labadaa arrimood baa mid la karkarinaya oo shirkan maanta Cire iyo wasiiradiisu ay ku saabsanta. Laakiin labada dhagaroodba, labada arrimoodba waa laba khatar ummadda Soomaaliyeed ku ah, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna ku ah fitan, shar, amni darro. Tuurta lagu soo qaaday waa mid inaga isgeeyeysiinee, masiibo rabbaaniyo inagu habsatay maaha, waa mid cagaheenna aan ku doonanay. Soomaalida waxay tirahdaa, "Riyuhu iyagaa shabeel cagahooda ku doonta." Waynu aragnaa, waa daawanaynaa, dowladdii dhexe waa aragtaa, dadkii Soomaaliyeed waa arkaa, dadkii deegaankaa ku noolaa ishay miri ka siinayaan. 30 sano waxaanu goobaynay baa noo yimid bay taagan yihiin. Caadifad bay wixii ku sabood garaynayaan, ku taageerayaan. Sheekh Mustafa oo ka hadlayay wixii ku dhacay waad aragteen, cayda iyo aflagaadada iyo ha lagu xidho iyo tuug baad tahay iyo lacag baad soo qaadatay iyo waxaan waxa lagu shubayay waad garanaysaan. Maalintii iidda khudbaddii u jeediyey, wale caaqiladu tay wadaan camal kale u dhaama. Waagii Ingiriiska uu gumaysuhu dalka joogay buu wuxuu xulan jiray, beelaha ka xulan jiray cuqaal nimanuu ku magacaabay. Nimankaas wuxuu odhan jiray, "Aniga iyo shacabka noo dhexeeya oo mushahar sidaa ku qaato oo waxaan ka rabo qabaa'ilkiina ii qabta oo ii fududeeya." Jaranjar uu ka dhigan jiray. Abwaan Soomaaliyeed baa gabay tiriyey oo dhextaal uga dhigi jiray, "Walee caaqiladu tay wadaan camal kale u dhaama." Iminka walee Cira tuu wado camal kale u dhaama. Hawsha uu ku foogan yahay, creditkiisa iyo mustaqbalkiisana waa u daran yahay. Waa ninka Soomaaliga ahi wuxuu baalka ku galay oo taariikhda Soomaalida ku galay, ninka Soomaaliga ah ee kayaanka keenay gurigii Soomaaliyeed ee u dabaaldegay oo u mashxaraday. Soomaalida waxay aada isugu khaldaan kayaankan Israa'iil iyo Yuhuuddu waa kala laba. Dad Soomaaliyeed oo isku khalday baan arkay oo dhex fadhiistay oo uu ka mid yahay Xirsi Xaaji Cali. Labadaasi waa kala laba.
Waa ninkii yidhi dee Israa'iil nebigaa la macaamili jiray. Subxaan Allah, waa buhtaan iyo hafriyin wey. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu la macaamili jiray wuxuu ahaa yuhuud uu isagu dowlad u yahay, yuhuud isaga gacantiisa ku hoos nool, yuhuud aan xarbi ahayn oo dagaal ahayn, uusan dagaal kula jirin, oo isagu uu dowlad u yahay oo isagu ka qaado gabarada, ka qaado oo laga qaado fidyada laga qaado ayuu rasuulku la macaamili jiray. Kayaankan iyo Israa'iil midna ma jirin, lamana macaamili jirin rasuulku. Xarbiga ah islaamka la dagaalamaya ee dhulka Soomaaliyeed xoogga ku haysa ee dhiiggii muslimka farahooda ka da'ayo. Marka labadaas waxaa rabaa in la kala fahmo. Maangaabku labadaa waa isku khaldaa. Ishaynu ku haynaynaa Hargeysa sharka laga karkarinayo ee kooxda Hargeysa ay karkarinayso, bal halkay cagaha u dhigaan, midhaha ay ka goostaan iyo waxa ay ka dheefaan baynu arkaynaa. Laakiin ogaada oo sharka halkaa laga karkarinaya Soomaalida min Raas Caseyr iyo Raas Kamboni sharkaas waa wada gaadhaya. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa wey. Waa fitan kuwa ka shaqaynaya keliya aan ku koobnaanaynin, ummadda Soomaaliyeedna wada camimaysa, dalka Soomaaliyeedna wada camimaysa, dhibtiisuna dadka wada gaadhayso. Halkaa cadowga yimaadaana, ama kayaanka ha noqdo ama Etoobiyaan ha noqdo, isheeye kale ha noqdo, halkaa cadowga yimaadaa Soomaali oo dhan bay ku tahay dhibaato. Waa dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna waa kal cudwil waaxid, waa hal xubin, hal jidh wey. Markaynu gudaheena joognaa aan kala riixanno, heblaanahay iyo xad hebel baynu kala leenahay iyo qabiilka qabiil hebel halkanaa u xaday iyo qabiil helka halkanaa u xaday, gudaheenna aan kala riixanno. Laakiin markay guud timaado, in la incalaashado markay timaado, hal mid baan wadanaa. Wixii ka soo kordha halkan aan ku falanqayn doonaa. Cirana sumaddaa aan soo sheegay baa ku taalla. Fi amaanillah.